Dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga. Anigaa samaystay, miyay cidi soo siisay? Maymay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday?
Maanta waxaynu dabaaldegaynaa 18-kii May 1991-kii oo iyana ku beegnayd maalin Jimco ah. Halgankan waa lagu kala maqan yahay. Dadku ummadda reer Somalilandna olifdam halgankan way ka midaysnayd, heshiis bay ku ahayd, sababtoo ah inqilaabkii u horreeyey dee heshiis bay ku ahayd oo gobollada Soomaaliya oo dhan Somaliland unbaa heshiis ku ahaa. Maalintii May la taagayna dhammaan waxaynu ku ahayn heshiis.
Iyo aad waxaanu ugu mustaraxsannahay oo aanu maanta aanu isugu soo baxnay ictiraafka uu keenay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Intaa haddaan ka dhifo hadalkoo soo kooban, annagu haddaanu nahay reer Maydh aad iyo aad baanu dawladda u soo dhowaynaynaa.
Inaad ciidanka noo kordhiso oo ciidanka aad noo dhisto oo ciidankaas dee wax walba wou howlan yahay. Gobolkana waa gobolkii laga bilaabay, degmadanu noo ballaadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Maydh waa magaaladii qadiimiga ahayd, waa magaaladii awowayaasha, waa magaaladii laga soo takfiirmay, waa magaaladii Somaliland ay ku dhalatay, waa magaalada laga beermay. Therefore waxa weeye haddana waa magaalo xeebeed aad iyo aad qiimo weyn u leh oo deked fiican iyo nidaam dekedo badan oo macmila ayay leedahay. Waa magaalo ilaa 17 marso ayay leedahay. Waa magaalo dalka ugu jirta lafdhabar, waa lafdhabar xagga badda. Magaaladaasi waa magaalo yacni kalluunkii, beeyadii, dahabkii wax bay ku xiran yihiin. Waa magaalo aan Maydh waa magaalo nabadgelyadeedu way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyadeedu waa 100%. Dadweynahan waxaan ku boorinayaa waxaa lagu helay iyo nidaamka nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin waxba ma jiraan. Haddaan nabadgelyo jirin meherad ma jirto, daab ma jiro, iskuul ma jiro, salaad ma jirto. Waxaan ku talinayaa dadweynaha inay inoo ilaalisaan nabadgelyadeena.
Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirkayga wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaac Faarax Buureed. Waxaan halka ka salaamayaa taliyaha saldhigga saddexaad Ismaaciil Baabaaje, guddoomiyaha degmada, maamulaha iskuulka, maamulaha kastamka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin weyn. Waxaanu leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Asalaam.
Waa maalin weyn oo ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu qaadannay xorriyaddan aynu ku laanloolayno ee maanta maraysa in la ixtiraafo. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa intaa oo aynu uga sii dhowaano. Beryahan dambe xaggan buuraheenna waa yar la xamanaya xagga nabadgelyada. Maydh waxaan leeyahay waa backbone-ta xeebaha iyo buuraleyda, iyada ayaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay aan ka wada shaqayno nabadgelyada. Xagga haweenka raallihayga ahaadan mar xagga salaanta, laakiin waxay ka yihiin backbone xagga nabadgelyada. War waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada oo odaygu meeshuu ku sugan yahay, inanku meesha uu jiro, idinka ayaa miyir qaba maanta. War la socdo waanada iyo waxtarka sidii ay haddeerto ay hooyo Saafi noo waaninaysay oo ay meelo badan u taabanaysay. Aan ka wada shaqayno xagga nabadgelyadana. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay hambalyada 18-ka Mey oo ah maalin gaar inoo ah, maalintii xornimadeenna aynu la soo noqonnay. Dabaaldegeeduna maanta iyo farxaddeedu ilaa gobolka iyo gobollada kaleba la isaga yimi. Aad baynu hambalyaynana. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Maareeye Cali, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Farxad ku ciida qoysaska Somaliland oo dhan waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qarannimada Somaliland, 18 May.
Wanaag, anigoo ah guddoomiyihii Sooyaale gobolka oo ka soo maanta Ilaahay igu soo beegay inaan imaado degmada Maydh oo ka qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Maydh ay soo qabanqaabiyeen, iyagoo maamulka iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooduba ay u dhan yihiin hawshaa. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay jira oo jooga, cadowgiina Ilaahay ha jebiyo, xaasid ma aflaxo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ictiraafka aynu helay inuu ay keentay dowladda cusubi inay noo soo korodho, insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu filanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, farxad aad u weyn baynu filanaynaa haddii Alla yadhi mar dhow markaa inuu dhegaysano idaacadaha sida aan rajaynayo. Hawl badan oo dee halkan hadal badanina ma yaal. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaanu isugu nimi xuskii 35aad ee xorriyaddeenna ee 18 May ee 35aad baynu isugu nimi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo ictiraafka oo dhammaan aynu wada hadallo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Adi weeye inaynu maanta isugu nimaadno xuskii sanad guurada 35aad oo aynu maanta ku maamuusayno xaruntii Somaliland halkii laga soo farcamay ee degmada Maydh. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo golayaashiisa, wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaan idinka sidaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag oo isoo faray reer Maydh nugula ciida 18-ka Meey, xuskii 35aad ee sanad guurada lasoo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan dumarka, carruurta isu soo baxday ee muddada dheer taagneed halkan. Hadalka sii badin maayo, qorax badan baa ina haysa. Waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha guud ahaan, gaar ahaana taliye Ismaaciil iyo abbaanduule Ismaaciil. Intaa ka bacdi waxa weeye waa maalin weyn, qof waliba wuu ka dheregsan yahay munaasabaddan xuska ay leedahay iyo maamuuska ay leedahay. Insha Allahu sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nabad qaadna uu isku soo keen gaadhsiiyo. Waxaynu iskala dardaarmaynaa inaynu adkaysanno xorriyadda, adkaysanno nabadgelyada, adkaysanno. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa maanta ilaa berrito inaynu maqli doonno war weyn, war weyn oo farxad leh inaynu maqli doonno oo la xidhiidha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.
10-ka May, 35 guuradii dabaaldegii lasoo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay salaan baan leeyahay. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka ee kala duwan, wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan salaamayaa gobolka, waxaan ku uri guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, waxaan salaamayaa guddoomiya waxaan shacabweynaha magaalada Maydh ee rag iyo haween iyo dumar.
Iyo ningarbood iyo dhalinyaro. Waxaan salaamayaa ciidamada kala duwan ee bilayska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan salaamayaa xogeyaha degmada. Waxaan salaamayaa maamulaha kastamka Maydh ee maaliyadda. Waxaan salaamayaa maamulaha kastamka Maydh ee degmada. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay macallimiin, waxaan leeyahay macallimiinta iskuulkaan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, farxad baynu ku soo dhowaynaynaa maanta dabaaldegeenna aynu ku dabaaldegnay degmada. Waxaan leeyahay farxad weyn weeye. Waxaan leeyahay nabadgelyadaynu ka hadlaynaa, meeshaynu joogno wax lagu gaadhay nabadgelyo, wax lagu Somaliland lagu majeertaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay degmadeenna Maydh khaasiyan waxaanu ka shaqaynaya nabadgelyo, gacmaha isku qabsanno. Dalka si walba wax iska dhaca, wax waliba waa dhici karaan, laakiin toosinta inaa laynaga doonaya shacabkeenna iyo xukuumadda isku saaran ka wax qarribaya inuu sheegno iyo amniga inaynu ilaalino. Nin waliba wixii uu arkaya amni darro uu ka tanaasulo, wixiisa ka qabto. Waxaan leeyahay waa maalin weyn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.